Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa fariin aada u fiican. Xogayuhu wuxuu leeyahay, fariin u diray, hadday ONLF xaroonayso 94-kii bay xaroon lahayd. Kuwa hadda meelahaasi waa sidaa la yiri iyo ONLF baa xaroonaysa iyo way gelaysaa iyo waxbay, waa fariin ku socota Soomaalina. Fariinta uu diray waxaa weeye, haddaynan ONLF ama qadiyadaasi halgankeedii dheeraa ee 100-ka sane ee ku dhibaatooda haddaysan jirin, inaan Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu noolaadeen. Labada fariimood waxaan jecel dhagaa lagu rito. Aad iyo aad buu xoguhu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhawaynaynaa bal si uu si kooban oo guudmar ay nooga siiyo waxa aan u malaynaya inay aadageena uga guuxayaan xogayaha arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ah madaxa wafdiga wadahadalada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Falyatafadal mashkuur. Salaamu calaykum.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka halka fadhiya sharafta leh, aad baan idiin salaameynaa. Wixii hadal ahaa ee qiimo lahaa waa laydin yiri, wuuna idiin dambeeyaa. Kolley xogayihii guudna waxa weye wax badan buu sharaxay. Guud ahaan Soomaalinimada cidna magan ugama nihin. Soomaalinimada asalkeeda dhulkeedaas Ogaadenya loo yaqaano gumaysiguu bixiyey ayaa sal u ah dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, hiddaheeda iyo mintidnimada iyo niyad adeyga iyo Soomaali jacaylka. Marka Soomaalida dhabta ah xididadeeda meeshay ku yaalaan waa dhulkaas Soomaaliyeed ee Ogaadenya la yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, walaalaheen aad baan u jecelnahay. Waa suu xaajigu sheegay, 84-tii baan nidhi qaniinyadoodana nooma muuqanayso. Waxaan tari karna waa taraynaa, waxaan tari karnana wuxuu noqday cadowga jaclabuteynaya ee xoogga leh soo baxay markaas inaan hor joogsanno, teenana ka difaacano, kuwo kalena ka ilaalino, waana ku guuleysanay ilaa heer. Intaa markaan ka gudbo, waan jeclaan lahayn inay midoobaan, inay sharaftii iyo heybadii ummadda Soomaaliya ee adduunka ku leeday soo noqoto, waana u duceyneynaa. Intaa markaan ka baxo arrimaha Soomaaliya, Geeska Afrika, sheekha xaajiga bilaa marka hore ka hadlay, Waktigii 1890-meeyadii ayaa hub aada u badan la siiyey boqortooyadii qolihii buuraha saarnaa ee Minilik uu madaxda u ahaa. Asagana waxaa lagu magacaabay boqor, ogaasyadeediina waxaa la yidhi waa chiefs, waa sida lasu gacan bidixeeyo weye. Ninkaas buuraha saarnaa ee dhowr fardood iyo muxuu ahaa beeryar wax laga xooqay lahaa iyo Geeska Afrika in loo gumeeye la damcay si danahooda ay u gaaraan gumaysatadii jirtay markaas. Hubkaa badanee la siiyey wuxuu damcay inuu ku qabsado dhulkii Soomaaliyeed. Markuu dhulkii Oromada iyo ummadihii kale soo rogay, magaaladii caasimadda u ahayd dadkii Geeska Afrika deganaa ee markaa muslimka ahaa ee Soomaalidu u kuroonayd ugu xooga badnayd ee Harar ayaa loo qabtay. Madaafiic baa qabatay, dad ajnabi ay qaraacayeen. Intaa markay soo gaareen Soomaalida ogaadeen ay soo food saareen, halkii baa lagu joojiyey ilaa Talyaani dhulka ka yimaado Geeska Afrika wada qabsado, waa soo dhaafi kari waaye. Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar buuraheeda way soo dhaafi kari waayeen. Mar walba dooxatay soo direen, dib baa loo celinayey. Markuu Talyaani qabsaday ee dagaalkii labaad adduunka laga adkaado, Ingiriis dhulku wada qabtay, ayaa markaa dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya maanta gacanteeda ku jira markaasaa loo gacangeliyey. Intii ka horreysa Soomaali ma ku guuleysan inay dhulkeeda qabsadaan. Muddadaa laga soo bilaabo 42-dii baa Dirdhaba Ingiriisku soo degay, 48-dii baa la keenay muxuu ahaa Jigjiga, 56-dii baa u dambeysay oo magaalooyinka u dambeeyey lasoo dejiyey, ciidankii loo tababaray ayagoo qaqaaban oo cawaana, markaasaa laga dhigay dowlad. Dadkii dhulka lahaana hubkii baa laga dhigay, waa loo diiday inay meel la gaaraan, shareecdii adduunkana waa laga soo xiray. Saasay tahay xilligaana awowyadeenoo waran iyo kitaabka Qur-aanka haysta ayaa hortaagnaa oo lagu kari waayey. Marka maanta annagoo qalin iyo qori haysan haddaan dhulkeena difaacan weyno oo qaadan kari weyno, dee maxaan ku hadlaynaa marka? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeeda ma bilaaban shalay. Waa odayada qoriga iyo kitaabka Qur-aanka iyo waranka iyo ableyda la hortaagnaa cadowga unbaa taxnaa. Halka hadda waxaa fadhiya raggii dagaalkay ka qayb galay, maxaa geeshka ka qayb galay oo rag badanaan garanaya wejigooda aan arkay. Waxaa fadhiya nafta horayaashii muxuu ahaa WSLF, raggii hogaaminaya dagaalyahanka ahaa oo qaarkood weli sii wadaan oo uu ka mid yahay Mudane Cabdiweli. Waxaa fadhiya kuwii halgankan intay ku dhasheen, Axmed Weli, ragga ku dhashay halgankan ee ay ku barbaaray ee maanta u taagane, maanta waxaan ad arkaysaan na maamulaya kulli aad arkaysaan. Marka halganka horta halganka ONLF keliya maayo, waa halgan shacbi oo muddo badan soo socday. Intaa markaan kaga gudbo, waan ogahay waa la kulliyahay, waa la daalan yahay. Waxaan u soo dhigaya waxaasoo idin halganka intaa soo maray, intaa maatia u aasan tahay, intaa u nafweyday ee qarniga taxan, qalin jooxa laguma qaadanayo. Taa horta marka hore waa in la ogaado weeye. Marka labaad, jooxo markay asaasantay laba waday qaaday. Mid waxaa weeyaan waxaan ku dagaalamaynaa qoriga, waxaan kaloo ku dagaalamaynaa qalinka. Jabadihii ka horreeyey badankoodu qoriga ayay ku dagaalamayeen, qalinkana dad kalea u hayay. Labadiiba waan soo ceshanay. Waxaan nidhi taladayda annagaa maamulanayna. Waan qaan gaarnay, waxbaan barannay. Waxay intaa ka dambeeya 1984-kii taladeena annaga gacanta ku qabsanay. Kama wakti badan kuma luminayo inta la soo maray, waxa la soo gaaray maantay taagan tahay. Marka maanta quwaddii aan la dagaalamayna Etoobiya ahayd way iswada haysataa, way kala socotaa. Annaga marka kajab ahaan siyaasadeennii deganayd ahayd qalin iyo qori labadaba way socdaan. Waa koowe, waxaanu la tacaamulaynaa shucuubta Etoobiya oo idil oo dulman oo nala midka ah, hiil iyo hooba waan isgarabsanaynaa. Waxaan kaloo la tacaamulaynaa maamulka maanta Etoobiya haysta ee asaga laftiisu sii gabaabsiyaya, asagana inaan xal siyaasadeed inaan wada gaari karna ayadana waan la tacaamulaynaa. Siyaasadaydu waxay gaadhay inaan mucaaradka la tacaamulno, muxaafidka la tacaamulno, kuwa yaga gacanta ay ku dhigeen ee adeegsadeen ayagana waan la tacaamulaynaa. Danta ummadayda ayaa daraaddeed baan ula tacaamulaynaa. Annaga siyaasadeydu waa caddahay, waxaa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed ee dhulka ayagaa iskale, aayahooda ayagaa ka tashan, ayagaa gacanta ku haysanaya hadday rabaan. Waxaa weeyaan annagu sideenaba idaacado badanna waa ka sheegnay, ummadda Afrikaanka guud ahaanba inay sharaf yeelataan rabnaa. Hal dowlad Afrikaanona deeqile haddaan helayno kulligan. Marka waxaa weeyaan waxaan ka mid nahay shucuubta Afrikaanka ee dulman ee gumaysiga uu tobanka 50, 5000 oo qaybood u qaybiyey mid ka mid aan nahay. Hadafkeenu hataa uu ka wen yahay calan kaliya inaan helnay, hal calan oo Afrikaan aan u soconnaa mustaqbalka. Laakiin waxaa wax isku darsada oo calan samaysta dad siman oo aan kala sarrayn oo isjecel baa wax darsada. Marka hore marka waan u sheegaynaa dalyooga Afrikaanka go-aan bay soo saareen, waxay dalyooga Afrikaanka ha aqbalaan xuduudihii gumaysiga. Gumaysiga xuduudihiisa, macnaha shucuubta Afrikaanka ha la mideeyo, ha la iloobo dowladahan yararka aan isu nimaadna laleeyahay. Dad siman baa isu iman kara. Dadka Afrikaanka marka hore waa in la simo wey. Shucuub siman oo walaalo ah oo xuquuqdooda u dhan tahay ayaa samaysan kara nidaam Afrikaan oo weyn. Marka annagu ilaa heerkaasana haabanayna, meelahaasoo kale wax laga raadinaya maaha. Midnimada ummadda Soomaliya keliya ma raadinayno, midnimada shucuubta Afrikaankaan raadinaynaa. Ka jabad ahaan waa mowqifkeenna wey, waana u sheegaynaa adduunkooda. Hadda xaaladda Etoobiya ka taagan waad aragtaan, waa burbur baa qarka u saaran tahay, waa iskhilaafeen, qoomiyada loo kala baxay, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Tigreega, ilaa dhowr iyo 70 qoomiyadood oo qaar 10,000 yihiin baa Etoobiya ka kooban tahay. Laakiin afarta ugu kurkuroon ama shanta waxaa weeyaan waa Soomaali, Oromo, Amxaaro, Tigree, Sidaamo, Cafar. Waxaan anagu intaa taxaaluf gaara leenahay Sidaamada, Oromada, Benishangul, Gambeella, intaasaan leenahay. Shantaa urur, shantaa shucuub ya waxaan leenahay taxaaluf inaan iskaashano. Maxaa naga dhexeeya marka? Hal qodob aya ka tashiga shucuubtu waa muqadas weeye, waa in mar walba xaqaas la ilaaliyo.
Inta laga gaaraya waa lasu iman karaa, waxaa la abuuran karaa, laakiin aakhirkeeda shacbi walba oo dhulka degan waa in la weydiiyo muxuu mustaqbalkiisu doonayaa. Jooxana waxay u jirtaa aanayna ka harayn weligeed oo u taagan tahay, ama gorgortan ha gasho ama ciidan la heshiiso ama mucaarid Etoobiya soo fadhiistaan. Waxaa muqadas ah oo aan la taaban karin doonista iyo aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka haddaba annagoo taa og ayaa waxaa la socotaan muddo laga joogo muddo badan wadahadalka annaga Etoobiya weligay ma istaagin, laga soo bilaabo 1994kii markii xabaddu bilaabatay ilaa hadda ugu yaraan 50 goor si toosay si dadbanba waa loo wada hadlay. Mar walbana waa maxay? Waxaa laisugu imaanayaa hal qodob marka lasoo gaaro. Waxaa weeyaan marka lasoo gaaro dadka wada hadlaya, annagu shacbi baan mathalaynaa, shacabkaa doonistiisa ma la xurmeynaya mise lama xurmeynayo? Haddii kaa la xurmeynayo oo la ogol yahay, annagoo colaadda waana lagu kalifay, annagu dagaal ma doonayno oo aan laf dagaal ma qaadin mana dagaalanto, laakiin way isdifaacdaa. Xaqiiqada saas wey. 1994kii waana la soo weeraray. Annagu waxaan ku jirnaa dagaal aan ku difaacayno sharaftayada, dadnimadeeda iyo xorriyadayada iyo karaamada shacabkayaga. Marka dagaalkeenu ma aha asaasi, ma aha. Waxaa asaasi ah inaan gaarno xal siyaasi ah oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya si nabadgelyo ah ay ayadoo kaga tashanayaan. Marka markay soo jeediyeen 1998kii yaa u dambeeyey wadahadalka hadda Kenya ka bilowday, kii ka horreeyey wadahadalka rasmiga, kaas waa tii ay ku dileen naftahorayaashii qaaliga nagu ahaa, Allah u naxariista, ee uu madaxda u ahaa mudane Deeq Cabdiraasin. Wixii ka dambeeyey waxaan nidhi marka idinlama kulmayno dad saddexaad inay soo dhex galaan moogi, waayo dad la aamini kara ma tihin. Muddadaa dheer soo socotay 2012kii waa tii marka Meles dowladda Kenya si rasmi uga codsaday in annaga iyo Jooxa la dhedhexaad, asaga iyo Jooxa la dhexaad, dowladda Etoobiya la dhexaadiyey. Wadahadalladaasu si fiican bay ku bilowdeen, way joogsadeen, way bilowdeen, way joogsadeen. Waana dhaqanka wadahadallada adduunka u dhaco wey. Wadahadalladu hakad bay geli, waa la iskhilaafi, afkaar baa la isku hor imaan, haddana baahidii baa imaan, waa lagu soo noqon. Marka waa bambi weye. Waxaa weyaan 30 sanaa wadahadalladu socdaan, waad la socotaan, qaar baa 100 sano socdaan. Marka hadda wadahadalkii u dambeeyey kii hore markuu istaagay, xaaladaha Etoobiya aan aragnay, Etoobiya qowmiyadihii baa u kala baxday, qolo walba danteeday ka tashanaysaa. Oromo maanta danteeday ka tashanaysaa, Amxaaro danteeda ka tashanaysaa, Tigray dantiisu ka tashanay, qowmiyadaha kale saas kale. Annaga Soomaali maxaa xal loo ah marka? Waan kala qaybsannahay, qaar u adeegaya nidaamka meesha ka jira, qaar halgamaya iyo qaar iska nool iyo qaar meelo kale maaragtay iska meyraacanaya. Marka maxaan abuuri karnaa? Jawi ma abuuri karnaa waddankii lagu noqon karo, midnimada shacabkeyga lasoo celin karo, lala xaali karo quwadaha cusub ee soo kordhaya isbedelaya? Arrintaa marka waxay fududeysay waxyaaba marka hore mabdiyan aan u diidanayn inaan fududeyno si wada hadalladu u socdaan, oo ay ka mid ahayd wufuudda Soomaalida ma ka qayb geli karaan muxuu ahaay wada hadalka. Marka qodobkaasoo xanibaadaha waagi hore waan ka gudubnay, taasaa fududeysay wadahadalka hadda lasugu imaanayey. Wadahadalka hadda lasugu imaanayey, Jooxo mawaaqiftii ay u arkaysa xal siyaasi ee lagu gaari karo iyaan dowladda Etoobiya u gudbino hordhignay. Ayaguna afkaar bay soo jeediyeen, waa iswadaarsanay. Wadahadalkan wuxuu ahaa wadahadal sahana. Guddiga hadda afarta halka fadhiya, guddigii rasmiga ah oo dhamaystirkaa Jooxa ma ahayn. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 8 xubnood, afar ka mida yaa waxaa weye afar ayaga ka mida yaa wafdi sahana halkaa u timid. Waa la wada hadlay, mawaaqiftii aan u arkayna xal siyaasi in lagu gaari karo, ama ha noqoto Soomaali gudaheeda ay ku midoobi karto, ama maamulka Etoobiya ee sare lagula xaali karo oo lagu abuuri karo jawi colaada lagu bedelo nabad oo shacabkan doonistiisa lagu gaari karo ayaan ka wada hadalnay. Annagu mowqifkeesa waan jeedsanay, ayaguna aaraabay jeedsadeen. Waxay ahayd in qolo walba qoladeeda ula noqoto, ilaan sahan baa lahaaye. Farsamooyin yaryaro waxaa jiray walaaqay arrinta ayadaa oo sidii la rabay ayn ku dhammaan, laakiin wadahadalladu annaga mar walba waan u furannahay. Albaabka wadahadalladu waa muhiim weeye, siyaasiyan bay muhiim u yihiin, danteennaan ku gaaraynaa. Albaabka Jooxa ma xerayso, ayagana dareenkaa wuu jiraa. Marka guud ahaan annagu mar walba waxaan la hadlayno oo aan doonayno hal qodoba asaasi u ah, mana qarinayno, cidna kama cabsanayno, cid Ilaahay moogiye hadday noo afsato meesheeda ma joogsanayso, waayo annaga naguma xirna. Aniga waxaan go'aan ka gaari kara xabadda inaan joojiyo, inaan danteeda raacdo oo aan kulli inaan baabi'ino, go'aan ka gaari karna. Laakiin aayaha shacabka Soomaalida adiga go'aan kama gaari karno, dadkaa iskale. Annaga waxaan u istaagnay halkaa qodob wey.
Uma aanan istaagin inaan maamul Soomaaliya xukunno, Etoobiya inaan wasiir ka noqono, inaan prime minister ka noqono, inaan madax ka noqono, uma aanan istaagin inaan xoolo badan tacbanno. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hal sabab bes ay u jirtaa: inay xaqiijiso shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay aayahooda ka tashadaan. Taas keliyaan u jirnaa. Marka wixii waxaa ka sokeeya idil wax naga nakhusheeya ma ah, laakiin xilli kumeel gaaro wax la kala hagaajin karo adduunka way ka dhici kartaa. Marka annaga doonistaas, annaga waxaa weeyaan, annaga xornimo dadka xorriya uma keenin, ayagaa doorna inay xoroobaan, ama toodaa la siin oo si nabadgelyo lagu siin, ama xoog bay ku qaadan. Waxaa weeyaan xorriyadduna waxaa weeyaan marba markay sii adkaato, sii fogaato, way sii macaanaanaysaa, qiimo yeelanaysaa. Haddaad si fudud xorriyadda ku hesho, sida dowlad badan Afrikaana, si fudud bay faraha uga baxaysaa. Laakiin xorriyaddeedu waa mid ku salaysan dhiigga shacabka iyaga wey. Halkan waxaa fadhiya maanta oo runtii gabdhahayguna wada ooyayaan markay arkaan, agoontayadii baa fadhida, dhaawacayagii baa fadhiya, shuhadadayadii baa fadhida halkan. Marka ha ku talagelina annagoo magaalada ay joogaan iyo qaxooti ay ku yihiin, annaguna intaan halkaa tagno hotelna la geeyay inaan maarata aayahoodii waxay ku dhinteen inaan si fudud u saxin. Ha ku talagelina, waxaad naga fili kartaan maaha. Waxaa weye Etoobiya way isbedelaysaa, ama ha jeclaado Tigree ama ha nacbaado, Etoobiya isbedel baa ka dhacaya. Annaga marka hadda walwal nagama hay inaan xoroobayna, wuxuu naga hayaa fadhiga ha laga kaco, ha loo diyaar garoobo isbedelka gudahaygii saan u geli lahayn, saan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma Oromaa qabsanaysa, ma Xabashi baa soo noqonaysa, ma kuwa kala imaanay? Marka dee sidii ma marti baan ahaanayna mise waxaynaan qabsanaynaa? Wiilka dagaalamaya ee shalay xabadda lagu ridayay yaan rabnaa inuu dib u rido oo difaaco dalka. Kaasaan doonaynaa annagu. Waxaan doonaynaa kii wadaadka ahaa ee sheekha ahaa ee shalay qorigan qaaday markii dambe iska dhigay ee qaarkood ay aada u necab yihiin inuu soo galan doonayna dagaalka, dib u soo galan doonayna. Dagaalkuna xabad keliya ma waa siyaasadda wey. Qof kastoo dadka iyaga ah, kii naga carooday, kii khilaaf dareemay, kii cararay, kii duday, nooc raba ha noqdo, midnimaan ugu yeeraynaa. Annagu waxa weeyaan ummad midaysan baa dadka iska celisa. Etoobiya maanta way kala tegaysaa, qolo walba danteeda qabsanaysaa. Marka Soomaaliya oo idil waa inaan xagga dambe iska marino, hal dhinacan wada jeesano wey. Maanta si rasmi aan idinku sheegayaa, dabaqoodhina ma lihin, yaa ajana ma lihin, yaa ku gaabiyeyna ma lihin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil, macal kuwa hata walaalaheena oo meel kasta jooga, waxaa weeyaan halgamayaal baan wada nahay. Waa inaan difaacno dadkayga. Way kala tegaysaa, meel cidlaa dhalkeen laga qaadan mar labaad. Waa xaqiiqadaas weeye. Ugu dambeyntii waxaa weeyaan waxaa xaqiiqo ah hadda London shir baa ka dhacay, mucaaradka Etoobiya isugu imaanaya. Waxa weeyaan Addis Ababa waad arkaysaan, hadda waxaa lagu soo rogay saaka bandow baa lagu soo rogay 3 bilooda. Waxaan filaynaa hadda xantu waxaa weeye in ciidamada Etoobiya ee Tigraagu hogaaminaya inay inqilaab sameeyaan oo dadka bal mar labaad ay xasuuqaan. Laakiin xasuuq dad ma lagu joojin karaa? Laguma joojin karo. Shucuubta Etoobiya way kacday. Waxaanan idiin sheegayaa 90% qayb liba waxaa ka qaatay kicitaankaas hormuud u ah Jooxo. Jooxa hormuud u ahayd. Waxaa weeye waa sidaas weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meel anigu shaksiyan aanan istaagin ma laha. New York baan tegey, Qaramadii Midoobey waan ka khudbadeeyey, Geneva baan tegey, Washington baan tegey, galbeed iyo bari meelaan tegin malaha, Australian tegey. Hadda waxaa waye bisha June waxaan u soconnaa Taiwan iyo bariga muxuu ahaa ayaa laga yaabaa inaan aadno. Meel walbo aan tagnaba magacayga maanta waa laga yaqaanaa, Soomaali Ogaadenya waa laga yaqaanaa. Inaan dulmannahay waa la ogyahay, inaan dulmannahay waa la ogyahay, in nalaga gardaran yahay waa la ogyahay. Waa israaci doontaa, waana dhamayn doonaa biidni Illahi kariim. Waxaan idiin sheegaynaa messageka Jooxa maanta ay kaga tegayso Nairobi waxaa weeyaan Soomaali midooday, Soomaali midooday oo shucuubta Etoobiya ay kala tegaysa kaalinteedii meel cidlaan qolo kale cusub ay u fafadhiyin intay ka qabsanayaan danaheeda iyo danteeda ka tashanayso soo istaagaysa wey. Taasaan ku talagalaynaa biidni Illahi kariim. Guul baa inoo rajaynayaa. Wiilasha agoonta iyo gabdhaha waxaa weya shuhadada ka tageen halka jooga wada jooga, ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Waxaa loogu hiilin karaa waxaa weeyaan dhulkoodii in gumaysiga kala tegaya ku cusub usan qabsan. Aad baan idiin salaamaya, khayrna waa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.